Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta maxaa idiin hayaa? Muuqaalka maanta wuxuu noqonaa ya 24 saac ayaan u noolaaday sida ruux British oo kale. Wallaahi bilaahi, waa layga dareemayaa. Aabow aabow, yaa aadani iswaayey amuuraa kala geysaa la dhihi jiree, lafa iswaayey nafaqaa kala geysa. Nafaqa la iga maqneed, ka waran? Laa ilaaha illa Allah. Maxaa hadalka gaaraya? Anaaba is canshaqiye ya inay gabar i caanshaqdo, it takes long time, waayo anaaba is jeclaaday, anaa iska dhargay. Anyway, maanta programka idin hayo wuxuu noqonaa 24 saac ayaa u noolaaday sida ruux British oo kale. Dhaqanka Britishka, qaabkay u quraacdaan, qaabkay u labistaan, waxyaabaha ay sameeyaan, activitygay qabtaan, ficiladay sameeyaan. Maanta waxaan ahay iska ilow qurux ku dhiigle Master UK. Waxaa uno abti, what's wrong with you? Wiilkaan abti oo ahay. Say hi to my people.
Hello. My abti is ready to become a British man recording for 24 hours.
Wow! Asxaabta, hadda waxaan sameynaynaa British breakfast, quraac British ah. Waxaa ujeednaa brown bread, waa rooti. Sidoo kale hash browns aa la dhahaa. Sidoo kale Turkish rushes aa la alaabtaas. Tan waa digirtii, baked beans. Sidoo kale laba xabo ukun iyo yaanyo. Waxaa kaloo noo yaala chicken sausage. Hadda waxaan sameynaynaa British breakfast. Waqti badan inaan dhumina ma rabno, waayo barnaamijka ma aha barnaamij cunto karin, laakiin barnaamijka wuxuu yahay 24 saac ayaa u noolaaday sida ruux British ah, half cadaan. Asxaabta qaaliga ah, cuntadii waa soo samaystay, waa ujeedaan. This is, yeah, British breakfast. Adoo ujeedid idab daro meelaan ku gaaray, luqadda waa kuu bedelna aniga. Hello, how are you? I was just testing the British food because I born Africa by mistake. I'm a half of the British man. Abo abo, wallahi waxaa suuqa Allah. Okay, let me test it, that sausage. Oh wow, delicious, amazing. Let me take a look. This one. Wow. Oh, this is iced coffee, but I don't need right now because I have orange. Oh my gosh, wow. Gaalada waa oynaya mugta markay wax cunayaan. Oh, sorry, sorry, I speak waa bedeshta luqadda. Mise celin kari. Markaan oo kale waa markaan dhaha Yurub waa lagala soo dahay. Markaan oo kale way. Wow. Oh, waxani waa this fork and knife. And this is the way they eat. Oh wow, amazing. I like it. Anoo ninkaa dhaqan xuma. Hore ninkaa dhaqan xuma shalay loo imaaday adiga. Jaa cadaan oo isku bedelay. War waxaan idib daranaa oo anshax xuma. Ilaaha idinku dhaarshi Soomaaliyey. In the name of God, do I silent this one? Yani waxaan oo kale maka aamusi karaa? Ma laga aamusi karaa waxaan oo kale? Haddana waxaa noo dhiman qaybtii exercise. This is breakfast, man. Exercisekeena noo bilaabanaya. Alaabtan waxaa la dhahaa warm out. Waa la isku leynoya, cuntada la isku dejinoya.
Asxaabta qaaliga ah, hadda waxaa noo bilaabanaya exercise-keenii. Cadaan cadaana la iska dhigaya, lafta niikada ijabi rabtiba yaa. Exercise-kii iskululeyska intaan sameynay, dadka maxaa flexible ka dhigay cadaanka isle? Ilaan waaba dad yaa laf dhan aan ku yaalin. Waxaani hadda aa idin tusino waa wax aan soo aqriyey. Quraacaan ka bilaabay, iskuleynaan ka bilaabay, dan waxaan ku xijiyey bicycle. Activity-ga waa badan yahay, ila soco marka. Hello, neighbor. Hello. I'm greeting my neighbor. Okay, hello.
The dust. Oh, here we go, go, go. Let us heal and grow. You won't be alone. We're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life. We're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we
Asxaabta, baaskiilkiiya lugta hore iga halawday. Waxaa imaaday meel baaskiilada lagu sameeyo, waayo muuqaalka inaad duubale jirto ma dhaafay. Wiilkan aad buu ii caawiyey, legendkan faraha fudud, baaskiilkii oo ii sameeyey. Yaa inta baaskiilka laga sameynayo maqaayadana imaaday, Chaiwala, saan u cabo. Inta baaskiilka laga sameynayo si aan shaax usii cabo. Ugu dambeyn waa kasoo tagay. My bicycle is ready. Thank you. Thank you for your service. Thank you for your service, brother.
You're welcome. Take care, Ladypool Cycles.
Can you tell me the name of this place? Lady?
Ladypool Cycles on Ladypool Road.
Just escape for a moment. Trying everything to make me heal. You and I thought we had a deal. If I have you, I'm not lonely. But if you wanna go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now.
Asxaabtayda aan jeclahay, walaalaha aan ku midownay barta social media, hadda waxaan imaaday Conant Hill Park. Baagana waxaan rabaa exercise inaan ku sameeyo. Yaa feribo, war this guy is flexible, waa laf dhama ku taalaa is leedahay, jimicsi leela maroya. War mararka qaar waxaa is leedahay jirkiisa hydrogenta ma ku yar soo loo boodbooday. Fiirib adig, war ciyaaryahankani kubadda markuu qabsado, waaguu Soomaali joogay, saddex markuu qaliifo, yaa difaaca buumadu ka jeexi jiray, gambisle buumaha ugu jeexi jiray aniga. In 1991 World Cupkii ka dhacay Jamaica, yaa goolhayihii xulka qaranka Faransa Peter Schmeichel intaan kubadda qabsaday, yaa number 9 ahaa, Soomaaliya u ciyaarayay, intaan u cag wareejiyey, yaa istaago shuban ceyrin karidayaan ku dhahay. Markaasuu dhahay difoqsi bakba mitwidi faqse, yacni gooshi iska dhali, tan wax maba ka qaban karab. Asxaabta qaaliga ah, hadda exercise aan samaynay, waa dhididoona mujeedaa. Weli waxaa la iska dhigaya half caddaan. Yaa waxaa rabnaa siday u nool yihiin caddaanka ama British people inaan idin soo gudbino. Here is your chocolate after exercise. Okay. Water is important. Intee u dhacdeen inkaarashada? Let me take a breath. Yani cusbadii caddaanka le waayo. Hadda waa ogahay dadaa commentiga waxay ugu soo qorayaan Maxamed Irish, Maxamed UK, edeb darada joojiyey. Please don't break the law. Hadda waxaa la gaaray waqtigii ay novelka akhrisanayeen. Let me read the novel. Okay, follow me, my pony. Excuse me, let's go.
Asxaabta, buuggii novelka sheekada ahaa waa akhristay. 17 page aa 5 second loogu kacay. War luqadiya waxay ii noqotay farka ciyaar. Luqadii Ingiriiskii dhammayd aa farka ciyaar ii noqotay. Asxaabtayda, weli challenge-giyaa wadnaa, waa soo laabanay. Markaanina waxaan rabnaa mukulaashi inaan usoo adeegno, maadaama dadka Britishka ah mukulaashi iyo eyga ay aad u xanaaneeyaan. Annaga ey ma u dhowaan karno, faracba ma u lihin, yaa habaar ma ka bixi karno. Hadda waxaan usoo adeegaynaa mukulaasha. Mukulaasha qof bini aadan camalaa loogu soo adeegaa, mukulaal supermarket loogu soo adeegay, yaa malaay loo soo gadaay, buug loo akrinay, cunto la siinaay. Gaaladan le ugu imaanay, buugaa loo akrinaa, ka waran. Teeda kale waxaan islahaa shumi yaa romantic bar bisikyo, yaa bini aadan camala ii canaanatay.
Luna, Luna, do you need a breakfast? Challenge-ga waxaa waay 24 saacan British iska dhigaya. Do you need a breakfast?
Here we go. Money talk.
Hello, neighbor. Hello, neighbor.
Jack is back.
Okay, y'all watch.
Hi, everybody. Asxaabta, waa ujeedaa sida Britishka oo kale u labistay. Jaakada aan ujeedin waxaa la dhahaa goose. Ya laba qof lee wadato, aniga iyo Kevin De Bruyne. Waayo waxay joogtaa $250. Ninkaan idab dara meelu ku gaaray, ka warab. Waa sababta aan u leenahay YouTube waxaa u isticmaalnaa entertainment.
Waan kugu raacsanaa, Jeff.
Wari ciyaartooyda idinka buusoa, caddaankiya idinka burbursanoya, still adinkana subscribe-ka isku dhejinaysa.
Jack is back.
Okay, y'all watch.
Like, share, comment. Thank you.